Waxaa maanta si rasmiya xilkii ula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda duulistiiyo hawada ee Somaliland iyo wasiirka cusub ee duulistiiyo hawada. Waxaana xafladaasi xil wareejintaa kasoo qayb galay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo weliba marti sharafaad u tiro badan, iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda duulistiiyo hawada ee Somaliland. Kulankaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda duulistiiyo hawada iyo sidoo kale maamulaha madaarka caasimadda Hargeysa. Waxaanay tilmaameen wada shaqayntii wanaagsanayd ee ay la lahaayeen wasiirkii hore ee wasaaradda duulistiiyo hawada oo haatan loo bedelay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaanay soo dhoweeyeen wasiirka cusub.
Qodobka koowaad ee doonaya inaan ka hadlo, waxaan doonayaa inaan sii sagootino wasiirkii hore wasaaradda duulista, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, oo runtii ahaa wasiir sal ballaadhan, wasiir qiimo leh oo bulshada Somaliland. Mar labaadka waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada loo magacaabay, Farxaan Aadan Haybe.
Waxaan odhan karaa wasiirada kala duwan ee wasaaradda soo maray mid walba maraaxilkeeda iyo wakhtigeeda ayuu uu soo qaatay. Xilalka iyo mas-uuliyadduna sideedaba waa gacan qorisu dhiib, mid waliba marxalad iyo wakhti dheer iyo dadaal dheer uu soo geliyey. Maanta wasaaradeennu halkay marayso duulistii hawada iyo halka ay ku sugan tahay, qof kasta oo madaarka Cigaal iyo wasaarada kale ee Somaliland ka dhoofay iyo ka soo degayba waxaan jecelahay uu ka markhaati kacayaa.
Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee halkaasi ka qayb galay ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey aqoonta ay u leeyihiin labada mas-uul ee isbedelaya, iyagoo u duceeyey wasiirka cusub ee shaqada la wareegaya, wasiirkii horena sii sabootiyey. Mas-uuliyiintani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay u dhignayd sidan.
Shaqayn jirnay wasiirada ah ee meesha soo maray ayaynu ula shaqaynaynaa oo naga dhaba. Farxaanna waynu soo dhawaynaynaa, dhammaantiin waynu la wada shaqaynaynaa.
Horta waana sii badatina hambalyo wasiir Cumar waa isagana insha Allahu tacaala wasaaraddii saddexaad imika uu wareegay noqonayso, oo tii horena si qurux badan oo wanaagsan meel soo gaarsiiyey, tanna muddada u gaabnaa ay ka markhaati kacdeen.
Labadan wasiir ee maanta aynu xilka u kala wareejinayno, Farxaan iyo Cumar, runtii Farxaan annagu wax hoosaan isku nahay, waxaan isku nahay jaar, waxaanan isku ahayn xildhibaan dhacay, labadayaduba waan dhacay.
La odhan karo ka wasaarad ahaan, siduu sheegay agaasimaha guud ee la wada og soo yahay, ay tahay wasaaradda ugu qiimaha badan leh wasaaradda shaqaalaha. Iyagu wasaaradda duulistu waxay soo kacaan 2da habeennimo, laba shifti baan nahay. Waxaa laga yaabaa waqtiyada soo socda inuu saddex shifti ka dhigno oo night shifti la shaqeeyo. Waxay soo kacaan 2da iyo 1da habeennimo, shaqaalaha qaar baa soo kaca.
Gabagabadii xafladaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland oo loo bedelay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, dhinacyadooda ay tilmaameen.
Wasiir ka wada hadli doona waxaanu Berbera qorshaha aanu ka leenahay ama noo dhignaa in hawlo laga bilaabo, laakiin reer Berbereyey markaa odhanin maya, tanna waa nooc gooni oo sidii DP World. War waddanka horumar baan radinina, sandaqa kuma lihin, dhulka maanaa raadsan, waxba kama doonno, laakiin Ilaahay baa intii waalidkeena geliyey inaan ummaddan u shaqeyno ee noogu anfacay, innakuna waalid dalkii in badan baa shaqeeyo.
Guuleed Maxamed Shire iyo wasiiru dowlihii hore uu joogay Faahiye iyo agaasimaha guud, dhammaantoodba markaanu intaa isku darro, inaanu hubno inaanu gaadhsiin doono meel ka fog halka raggii naga horreeyey soo gaadhsiiyeen, oo ah meel u cuntanta in ay noqoto inaynu soo jiidanno diyaarado ka badan iyo adeeg ka badan inta maanta la bixiyo, taasina ay suurtogeliso inay nagu dhiirigeliso inaynu ku gaadhno horumar iyo badhaadhe iyo barwaaqo biidni Illaahi tacaala. Waxaan odhan lahaa un dareenka ah shaqa la'aanta ee annagana culayska nagu hayeen dareensanahay, waxaan odhan lahaa waan hubaa inuu wasiir Cumar kaga tegey CV-yo fara badan oo u tulan xafiiskiisa oo xafiiska tegaya.
Isku soo wada duubo, wasiirka haatan loo soo magacaabay wasaaradda duulista iyo hawada ayaa waxa uu noqonayaa wasiirkii afraad ee loo soo magacaabo wasaaraddaasi tan iyo intii ay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Siilaanyo xilka qabatay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Space Channel, magaalada Hargeysa.